Waxa weeyaan arrinta meesha loo tegey ka dhacaysa hortay waxay ahayd dee caleemasaarka ninka caaqilka ah. Hase yeeshee kolley dee marka meel isugu yimaado bini aadanka waynu aragno mawduuca way ka baydhbaydhaan oo arrimo siyaasadeed iyo wax badan baa meesha soo gelaya. Arrimo deegaan baa soo gelayo, dee qolo walba deegaankii kasoo jeeday bay inay wax sheegatay jidhaalka annaga lahayn. Arrimo siyaasadeed baa soo galay meeshii, midnimadii Soomaaliyeed iyo arrimo caynkaasaa soo galay. Aduu mawduucii u ballaadhay caaqilka iyo caleemasaarka ahaa. Waana dhaqan ay Soomaalidu iska leedahay in mawduuca had iyo jeer laga dulboodboodo. Taas waa mid. Annaga anu reer Somaliland ahoo hadal baa halkaa naga raacay, hadalkaasoo ahaa waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed arrimo lagaga hadlo caynkaasa, iyo weliba dad baa Israa'iil u galay arrimo caynkaasa. Niman hadalkaasaan si xigmadaysan doonaya inaan ummadda waxoogaa yani caqligooda aan dee u faahfaahiyo. Waa qodob. Hortay haddii berri aqoonsi kale yimaado oo tusaale ahaan America ba ay ku dhawaaqday tiraa Somaliland baanu aqoonsanay, si shalay Israa'iil markay Somaliland aqoonsatay cid juuq jiri Israa'iil aanay jirin, ee wasiirkii waxa weeyaan arrimaha dibadda ee Israa'iil halkaa uu ka soo degay, wixii hortay beri yimaadana ciddii kale Somaliland aqoonsanaysa beri timaadana hortay ciddee hor istaagi karta inaan ma jirto. Taas waa qodob. Dee waqooyi bari sideeda haddii waxa weeyaan ama nimankaa Lascaanood jooga sidooda hadday waxa weeyaan dee inaan hadalka iga soo dhexgelin, inaan hadalka iga soo dhexgelin dee.
Inaadeer adigoo raalli ah, annagu wax annaga khaas noo ah baan ka hadlaynaa ee Somaliland kamaanaan hadlayn. Dee BHO, inaadeer qolka saxde.
Dee maxaa la saxaa?
Ii
Waxa weeye wixii meesha lagaga hadlay baan ka hadlaya, hadalka iga soo dhexgelin.
Maya, inaadeer dee ma aha annagu Somaliland kamaanaan hadlayn.
Maya, maya, maya. Maya, bal ii kaaji. Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, may maqlaysaa?
Haye. Waxa weeyaan qolku inaa dhex ma yahay waxa mawduucii iyo wixii halkaa laga hadlo maynu falanqaynaynaye, waxay idinka idin gaadhayaan.
Maya, horta inaad eeg, aynu isdhegaysano. Eeg day, dad baa Somaliland u galay. Waa hal qodob oo halkaas ah weeyaan. Hadda ka
Mee dad baa Israa'iil u galay iyo waxa inkaasa laga hadlaye, ile meesha wixii meesha ka dhacay maynu falanqaynaynaaye.
Ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
Ii kaadi. Maya, eegday, aynu isdhegaysano Maxamedow. Doodu reer Somaliland kuma jiraan. Waa wixii Puntland ka dhacay oo macnaha intaa uun ku kooban isimadii iyo qoladii hadashay, hadalkii halkaa ka dhacay. Somaliland waa gooni, wixii idinka raaca gooni baan dood idinka dhigaya, ma garat?
Waa saxiix haddaad tiraahdo
Si guud si guud oo general.
Galmudug iyo Puntland baa isu tuuba raacay halkaa ka wad.
Waan ka baxay waaye. Horta waa qodob baan kusoo gebagabeynayaa.
Hay.
Dee halkaa horta midnimo iyo yuhuud baa u gasheen baa lagaga hadlayay maanta halkaase. Wixii annaga naga raacay inaan ka hadlo xaq baa unahay, laakiin haddaad tidhahdeen mawduucan anagu maanta gaar noo yahay, dee waa saxiix, waa idinka tegaya halkaasna waana insalaam insha Allah.
Adeer, dadku update gareynaya Somaliland umuu socon garaadku. Dadkii meesha isugu yimid buu information siinayay, saasay ahayd.
Yee, yuhuudda waaba iska yihiin oo wayba aadeen, maxay hadda u dafirayaan?
Ba hadalka ha xumayn dee G sebenow, qofka waa la qanciyaa, doodeenaynu wadanayna.
Maxaa Waa ka baxay.
Ninka waa degay. Ninka waa degay, haa, bal ku soco adiga.
Anu Aniga waa degay. Bismillah, horta arrimo badan baa laga hadlay. Arrin ku saabsan Puntland, mid kaloo ku saabsan xafidullah ilaa xafdiye Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo nin u jawaabado siyaasiyiinta markii hore kasoo jeeday Puntland, kabacdina xaggaa iyo u guurtay Xamar. Siyaasi ka soo baxay Puntland markii hore, laakiin halkaa iyo Xamar aaday. Xamar dadku Xamar u goostay ka mid ahaa. Qodob waa taas. Haddana waa hadalkii isa salaamidda wasiir Xoosh iyo madaxweynaha Puntland. Hadalna waa hadalkii ahaa odayaashii reer Galmudug ahaayo hadalka yiri iyo jawaab la'aantii. Haddana waa hadalka uu beeja kusoo daro isagoo aan markii hore qorshaha ku jirin oo ahaa madaxweynihii wuu tegey, wuu ka xanaaqay kursigooda isaga tegey. Afartaa qodob oo weliba soo gaagaabinayo baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Warka meesha ugu adag lagama bilaaba, meesha ugu xoogaa ugu fudud baa laga bilaabaa. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay. Waxyaalihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa siyaasadda Soomaaliya dhowr qof baa la dhumay. Haddii aan hadda wax laga qabanna meel fog baa laga doonaya. Waa hadal macquul ah, waa hadal indheer garad, waa hadal nin weyn weeye warkiis. Waxaan is leeyahay Soomaalida haddii la yidhaahdo, waxaan is leeyahay 10-ka qof oo ugu xigmad badan wuu ku jiraa.
Marka cadiifadda iyo inta laga saara hadalkaa la qiimeeyana, hadalkaas waa hadal weyn, wuuna ku saxsanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali 50,000 oo qof ama 100,000, 500,000 oo qof dad ka mid ah oo Soomaali ah buu mas-uulka u yahay, mas-uulka ugu sarreeya weeye oo wax laga weydiinayo. Saaka haddii inta qof soo istaaga yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali baa i xumeeyey, Dhulbahanta maahan, Harti oo dhan baa i xumeeyey bay ka dhigan tahay. Waa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali baa i wanaajiyey hadduu qof yidhaahdana, Harti oo dhan baa i wanaajiyey wey. Marka hadalka garaadku horta saas u qiimaysnaa. Ninka u jawaabay oday reeraha iyagaayoo Nuuryaro Kabas la oran jiray baa markuu shirka la isugu yimaado nin dadka geela ka dhacu ahaayo, hadhowna yidhaahda Allah sharcigana gee. Intuu ka dhaco isagoo haysto orasha sharcigana gee. Maalintii dambaa nin reera marka hal maala ka haysta baa reerihii markhaati usoo kaxaysteen markhaati. Marka wuxuu yidhi hebel baan looga markhaati ay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi anugu nacfijiid markhaati ima galo. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali nimanka Xamar joogu la hadlayo la dhumay dowladnimada, Tima Caddana nacfijiid buu halkaa ka ahaayo, nacfi buu halkaa ku qabay. Marka inuu garaadka canjarafeeyo sababtaasaa keentay isagana. Marka cuqdad iyo colaad uu hayo midna garaadka ma ahane, nacfigaa meesha la tegey. 100% cimaamad baan garaadka saaraynaa, waana ka raaligelinayna. Horta taas waa taas. Qodobka labaad oo ah Deni iyo Cali Xoosh. Deni iyo Cali Xoosh waxay tilmaamaysaa saldanada dadku siyaasadda siyaasiga ahaan jiray. Dadku waa waxay ninka la yidhahda labadaa gara ii sheeg, labadaa garaadoo gudbo, labadaa garaadoo gudbo. Ninkii waxay ninka gooma gabay u lahaan jiray, waxaa lahaan jiray waan u malaynayaa ninka la yidhaahdo magaciisa oriisaxa. Haddaad gabayga garanaysaa, labadaa garaadoo gudboon yaa garnaqi doona?
Ah, tii Keenadiid baa lahaan jiray.
Haa, wuxuu ahaa sheega marka gabay intaa kale ii sheega, intaa kale ii sheega.
Laandheero gob ahaan jiro gocoshadii hayso iyo kii ka gaabnaan jiray.
Laandheero gob ahaan jiray. Haa, iyo gocoshadii hayso iyo kii ka gaabnaan jiro maanta garab taagan, labadaa garoodoo gudboon yaa garnaqi doona. Marka ninka siyaasiga ahaan jiray wuxuu fahmayaa qofka siyaasadda sida loogu dhaqmo. Laakiin ninka la yidhaahdo sidii ii sheeg, ninkii maanta garaadka canjarafaynayo kale, hadduu siyaasi ahaan lahaa sida Deni oo kale, garaadka ajaawujuu marna kama daba tageeno. Marka waa bisaylka siyaasaddaa keenaysa ayadoo laysu xanaaqsan yahay in bogol la isgeliyo. Waa qofku waa waxaa la yidhaahdaa qofka raalli ahaanshaha ugu tira badan qofka waxaa lagu qiimeeya labada qof inay laabta isgeliyaan. Haddana waxaa laga yaabaa baabuurta markay fulanaysa aad calxooshada soo wacda inuusan taleefonka ka qaba. Taana waa taas, halkaasaan ku xirayaa. Deni baa ka baxay meesha iyo waxaa ii haray nimankii reer Galmudug hadalka yidhaahdeen. Horta annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaanu nahay dad u bisil dhaqanka Soomaalida, because waxaan annaga sayn banana dhex degan boqortooyada Daarood. Boqortooyada Daaroodna waa boqortooyada ugu fac weyn ummadda Soomaaliyeed. Dad qofku hadduu marti kuu yahay, hadduu kuu gafo xataa lalama hadlo, hadduu ku dilo lalama hadlo, si marin darra hadduu hanti aad leedahay u qaato lalama hadlo martiga. Waana xadiis saxiixo, waxaa la yidhi qofka aan martidiisa karaamayn, macnaha dadka la ammaanay kuma jira diinta Islaamka martida qofkii aan karaamayn. Marka hadalka ay yidhaahdeen nimankii Galmudug ka soo jeeday, waxaan hadal ku wareejinaynaa madaxweynaha Galmudug bay yidhaahdeen. Ayadana dee macnaha laftigooda kamaysan ahayn magaciisi, laakiin haddaanu hadda ka daba tegi lahayn oo odhan lahayn dee marti way noo ahaayeen, martidana inaan ikraamno.
Seedow halkaa aan wax kaa weydiiyo. Ninka hadalka qaybinaya iska badaaba, laakiin odaygii ugaaska ahaa ee naftirkiisu isinka ahaa ee reer Galmudug ka soo jeeday ee yidhi xafladdan inaanu maanta xaflad Galmudug ka dhacaysa joogno.
Waa ku faraxsannahay. Ugaas Cabdiraxmaanna waa soo dhowaynaynaa. Xafladduna waa xaflad Galmuduga. Taasi kuma muuqan miya inuu in isin dhan?
Horta inaanu joogno xaflad Galmudug ka dhacaysa halkaa waxaa ku tusaysa inuusan Galmudug u socon, sababtoo ah wuxuu oran lahaa xafladan waxay ka dhacaysaa maanta Galmudug. Marka waa meel uu tagay, waa baasti, waa wax aan qof meeshiisi ka yimid meel kala jooga. Marka carabkiisa, maadaama ninkaas reer Galmudug ahaa, carabkiisa hore wuxuu qabtay Galmudug, laakiin Puntland buu kala jeeday. Ayadana marka
Ku ciyaadhay siidaa maxaa tiri? Carabkiisaa la qabsaday ee Galmudug.
Ka bixitaanka madaxweynaha, madaxweynuhu iyo reer Puntland waxay ahayn dadkii martida loo ahaa, dadkii meesha wax ku soo dhoweeyey, dadkii wasiirada iyo xildhibaanada Xamar ka yimid soo dhoweeyo, baabuurta u diradoo staafka siiyey oo halkan keenay, dadkii dadkaan isu keenay. Qofka ugu sarreeyo hadda meeshaa jooga xagga siyaasaddana Puntland ugu sarreeyena madaxweynaha Puntland bu ahaa. Waa qof ka sarreeya ma jira dee dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka maahan. Marka ninkaasu inuu cid u jawaabo de markii hore dadka iyaga caadiga ahaayo odayaashii magaciisigaaba diiday inay u jawaabaan dad martiye. Ninkii siyaasadda ugu sarreeyey xaggee buu joogaa horta? Isagu ma kamaba uma cidna uma jawaabi karo. Marka annaga hadalka hadda maanta ilaa iyo caawa maskaxdayda kusoo laalaabanayo aad aan uga xumahay waxa weeyaan wiilkan aan adeerka u ahaayo inuu hadda degay baan u malaynayaa G77. Kelmadda uu aad macnaha ugu bogo isagu waxay ahayd arrintii meesha ka dhacday arrintii ugu foolxumayd. Garaadkii Harti in maanta lagu yahay nin iska hadlay baa ta ee ka fadhiista dadka oo haddana taageero. Waa arrintaas arrin wanaagsan maahan. Marka anigu waan ka baxay, intaasaana kusoo koobay warkana ma
Waayahay, gobonimo, gobonimo, gobonimo. Waayahay.
Madaxweyne, aniga isi leelkastaan
Ukaadi, ukaadi, xidigow dee haddaad soo gashay, ukaadi, iraad baa iskale.
Inaad waa baxayaaba inaad wallahi waa baxaya.
War heedha, inaadan hadda inaadan maad iskaba degtid.
Xaq baan u leeyahay.
Waa baxayaa maxay tahayna? Hadalka waa lagaa leeyahay baraha bulshada baro inaadan qaabka loo joogo, sida loo kala horreeya hadalka loo qaata. Sii daa, iraadow.
Wareedha, anaaba usoo kufinaya ninkaas waa baxayaale, daqiiqad baan kusoo koobayaa. Ninkii odaygaa igu horreeyey baa hadalka majoritigiisii yidhi. Niow horta ninka odaygaa reer Galmudug kor buusan fiirin, calankii Puntland baa buu harsanayay meeshaba. Waxaa hoolkaba calankii Puntland baa waxa looga dhigay kor iyo hoosba calaamad. Marka dee dowlad dhan oo gaamurtay oo madaxweynaheedii fadhiyo oo ismadeedii fadhiyaan, qof marti oo hadal ka dhacay hadda haddaan intaa soo istaajino dhaano "Wari apologize ka bixi," BH waa nacaayi lahayd. Waxaa oran lahayd nin marti idinaa baad khasabteen, war martida saa ar wuxuu ginsanaa, war odayga hadalka ka dhacay.
Laakiin hal qof maa, iraada ogow, waa dhowr qof.
Waryaa Hiidka mayukaasde mudgal.
Waa dhowr qof.
Waryaa hiidkii baa gaaray qolyihii Puntland, oday miskiin oo meesha yimid bay dhaheen "Apologize bixi." War wuxuu xaasisanaa, war wuxuu hiidkaa iska gaaray, war nimanka yaa lala hadlin baa oran lahayd hadda haddaan dhihi lahayn "Waryaa hor meesha ku laaba, apologize bixi." Laakiin odaygu kor buusan eegine, calankii Puntland baa hoolka ku sharaxnaa. Saldanadii ugu facweyneed reer Puntland baana gogasha dhigtay. Saldanadii, ma garanaysaa, ugaaskeedii baana dowlad iyo shacab la fadhiyey meesha. Waxaa siyaado ku ahaa laba nin oo soo dhuuntay oo Aaranjaan ah oo ugaaska uu yidhi "Hawadii Puntland 5 sano ma aanu neefsan, waxaan u baahannahay inaan hawada soo urino Puntland." Waa niman bohliyoobay oo ugaasku madaxweynaha kala hadlay oo yidhi "Maanta ardaayagaa la fadhiyaa, Daaroodna u kala maqnaan maye, sii daa labadaa nin." Labadii nin iyo annagu marka waxaan moodayna inay xafladda dhinac ka fadhiisanayaane, wayna gaadeen. Madaxweyne Deniyo meel taagan bay arkeen, midba gacan buu ku dhegay, xataa uma kala harin. Ragga marka la salaamayo minba mar buu salaamaa ragga. Bal adigu sawirka dib ugu laabo. Gacanna waxaa ku dhegay Timcadde madaxweynihii, gacanna waxaa ku dhegay Cali Xoosh. Markaasaa Deni iska qoslay, ila nin labada gacmood lahayo geesaha madaxweyne, madaxweyne kugu maalnay, cafis noo fidi bay dheheen moogta. Marka ninkii Garaa Jaamaca Garaa Cali ah, wiilkaasi waa baarqab dhalay oo gangistera oo dhaqan yaqaan ah oo aftahan ah oo waxa.